U dhadhabi laadahay maanta maxayday Dhulbahanta ragga hogaaminaya noocuu doonaba ha noqdee, ee colaad mooyaane nabadi aanay dhegahooda gelahayn. Waxa weeye dee waxay noqonaysaa waxa weeye markaa maanta dee waa maxay halkay doonayeen bay iyay da ku biyo shubanaysaa, halkay doonayeen bay ku biyo shubanaysaa. Waxaanan ugu baaqayaa dadka maanta maxayday aan maxayday codkan ku hadlayo, dhammaan dadka Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag waa hamigooda waxaa ka mid ah Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag. Dee qayb bay ka degaan dee Dhulbahanta, waa dal la wada dego oo la wada deganaa weeye. Marka waxaan leeyahay waxa weeye hankaa iyo arrinkaa khaldan inta Dhulbahanta ka waantoobayo, mar hadday halkaa maanta marayso, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka ay khusayso deegaanada lagu duulaanka ay ku soo yihiin raggaas ee ay maxayday maanta ciidamada ku soo abaabulayaan inay maxayday u diyaar garoobaan siday dee isu difaaci lahaayeen, siday isu difaaci lahaayeen. Waxaan ugu baaqayaa inay isdifaacaan, dalkooda difaacaan, noloshooda difaacaan, waayo wataa geeloodii iyo dee iyo guryahoodii lagu soo weerarayo. Marka waxaan leeyahay waxa weeye Soomaaliya mar hadday ka waantoobi weyday guud ahaanba colaad iyo dhib ay ka waantoobi weyday, kuwaa maanta aan ka hadlayaana ay quruxdaa ula muuqatay, dee ninba wuxuu ka helaabay noqon doontaa, ninba wuxuu ka helo dhaxalkeeda marka dambe ayuu arki doonaa. Marka waxay la tahay dee waa arrinkaa maanta halkii ay ku wadeen buu iyuu gaadhay, waa gaadhayaa, wuu kasii adkaanayaa. Marka intaan doonayay maanta inaan sheega intaa weeye. Cid wal oo adduunka joogtana, Islaam iyo cid walbana, waxaanu u sheegaynaa sidaa aan xagga hore ku sheegay reerkaa ragga hogaaminaya inaanu nabad kala quusanay, nabad aanu kala quusanay. Way duuban yihiin cajaladu, maaha adduunku kii hore. Inta baaqa aanu soo saarnay ee weliba aanu maxayday wada duuban waa la hayaa, miidiyahay ku wada jiraan. Haddaad taxdaan iminka qoladiina miidiya waa soo gurtaan, tiradooda waa helaysaan intay yihiin. Waa kala quusan xadiisifaya lagala quutay buu yidhi. Marka waxaan hadalka ku ururinayaa dee taa raggaasuna waxay u baayaan bay bal way gaari doonaana, waa u daynaynaa. Xaggan ay dadkay u soo baayaan waxaan ugu baaqayaa hadday maxayday Sanaag tahay iyo hadday tahay maxayday Sool oo iyada lafteeda la wada dego, qayb ka mid ay beeluhu isku dhereeran yihiin hadday tahay iyo hadday maxay tahay muxuu ahaa tan kale gobolkan ay maxay la yidhaha hadday tahayba, dhammaan inay u diyaargaroobaan siday dee dadkaasi isu difaaci lahaayeen. Mar haddii nabadaasu aan ku noqday ay u dhadhan weyday Dhulbahante, siday isu difaaci lahaayeen inay u diyaargaroobaan baan ugu baaqayaa. Wallaahi adeer, dee iyaga taas waa taanu garanaanay weeye. Horta maaha garaadada qudha, dee iyaga iyo waan kuuri iyo siyaasiyiinta iyo taliska maanta reerka inta hogaaminaysaa horta waa ka wada socdaan taladan iyo arrinkan dee. May fahantay? Marka mar haddii aanu baaqnay oo nabad ku baaqnay oo nagud ku baaqnay oo mid qudha aanay kasoo jawaabin oonay ajiibin nabadda aanu ku baaqaynay, waxa weeyaan sidii dhaqanku ahaan jireen ay ahaan jirtay marka dhaqan baaqo in dhaqanku u jawaabo oo nabad laga shaqeeyo oo nabad maxay xaggeeda loo dhaqaaqo oo wixii maxay dadka dhibahe taalla ay khaasta weliba dhaqanku wax ka qabtaan. Iyaga halkaas adeer waa taanu annaguba waa taan iminka ka hadlayado, waa dee colaadun loo diyaargaroobay weeyaan oo markaa maxay hayday dee saasaa dhagaa looga furaystay ama dee maxay loo diidayaa in nabadda maxay dee aan ku baaqin in la ajiibo. Marka taas waa jawaabteeda waa taa wey. Waxa weeye dee xukuumaddu iyada waajibaadkeeda leh. Taasu waxa weeye shacabka dadka dhulkaa degan waa ka hadlay, qaab iyo qabaa'ilka waan ka hadlay oo waa taan dee hore uga hadlay weeye. Xukuumadduna dee wixii xilka dalka iyadu ka saaray dowlad ahaan, wixii dowladda khuseeyey iyo hadalkeeda iyo tallaabadeeda iyo waxay qaadaysa dee dowladdu taasu iyaday gaarkeeda u tahay. Laakiin iyada lafteeda haddaan wax ka idhaaho, dee inay dalka difaacdo oo maxayday ay muxuuha ay muxuuha weerarka iyo dee colaadda lasoo wado ay maxayday ama horar u dhacday inay ka difaacdo ayaan ugu baaqaya, ama dee maxayday ay sideedaba tahay oo waajibka saaran ee koowaad uu kaa yahay. Dee horta xukuumadda iyo maxay ahayday iyo dee gobolka wixii ka dhacay nidaam xukuumadeed buu ahaado maxay ahayday arrintaasu iyay ahayd. Marka annagu haddaba waxaan waa dhab weeye, waa hubaal, waxay ka mid ahayd baaqyadan ka hadlayaan mar qura la ajiibin. Waa ku baaqnay, waa ka soo hor jeedsanay, waanu cambaaraynay tallaabooyinkii halkaa wixii ka dhacay iyadoo wax badani jireen baanu haddana maxayday cambaaraynay oo ka soo hor jeedsanay oo diidnay in maxayday reernimo marka laga hadlayo.
Anigu dowladnimada dee iyo taasi waa meesheeda qaabkeeda kale oo magaranaysa. Marka waxa weeye iyaba waataan ka hadlaya hore, waataan baqyadan sheegaya bay ka mid ahay, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka dee waxa weye ha wataa weeye adeer, taase waa runta iyada. Marka iyada lafteeda dee taxgelin iyo maxay de xitaa mahadsanidin, maxay de waa maxay de waa noo magaranaysa, waxay sababtaa qosolla hiili, xitaa waa noo hiiliseen Garxajisoowe, maxay de waana tirahdeen xitaa maalin qura xitaa soobay qaadeen, waabana kuwa imika dee Garxajiska ku meelba miiska garaacaya le, maxay de waxaanu qabsanay Garxajis baan ugu maxay de dakara maxay de dee colaada wada. Marka waa colaaday ku talagaleen cidna inaanay dhaafin, Garxajis iyo kayru toona, oo Somaliland iyo dadka degan ay ugu talagaleen reerka iyo cidda la fikra, maxay de ragga hogaaminaya iyo cidda la fikri. Marka waa taa weeye hadalka waxaan ku ururinaya. Dee mana suuro gelayso inaanu nala nabadun ku baaqno, iyana ay weerarun wadaan oo maxay de ciidan ururiyaan oo maalin walba ay meel weeraraan, suuro geli mayso. Nin waliba dhagihiisu ha furnaadeen maanta, ha maqlo, ma suuro gelayso. Marka waxa weeye mar hadday colaad ka waantoobi waayeen oo kuwii ugu waaweynaa garaadada ahaa iyo siyaasiyiintooda ku baaqayaan, annaguna waxaanu ku baaqaynaa waxa weeye in dalka iyo dadka la difaaco oo ummadda leh iyo maxay weerarka lagu soo yahay isdifaacdo. Taa weeye taan ka hadlayaa, taan adkaynayana taa weeye. Marka maalintay u soo jeestaan Dhulbahantay iyo inta hogaaminaysaa nabad u soo jeestaan, maxay dhagahoodu nabadu gasho, ay wanaag u soo jeestaan, ay jaarnimo iyo walaaltinimadii taxgelinteeda u soo jeestaan, maalintaasuna meesheeda weeye. Laakiin maanta mar haddaanu weynay oo la waayey oo la waayey oo la waayey, aanu habeen iyo maalinba ugu baaqnay, waxa weeye dhagaay aanay dhagahooda gelahayn. Waxa weeye maanta wataa horaan ku baaqay unbay noqonaysaa. Dee nin walibana wuxuu ka helaa uu ka dhitaysaabay ayay noqon doontaa haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacaala.